Meel diiqa oo kulul markii dalaq laguu siiyo, diinta iyo dhadhaabaha markii dabaqya loo saaro, diin waa la garanayaa, dhoobada wey. Diinta iyo dhadhaabaha markii dabaqya loo saaro, inaad dayf Ilaahay noqotid oo qabow laguu daaro, iyo inuu dab kugu baxayo iyo bahalku daaqaaya, daartaa waxaa yaal miduun laba digniinood. Waxaannu halkan ka diraynaa baaq. Baaqa aannu halkan ka diraynaa waxaa weeye baaq nabadgelyo. Annaga oo ka hadlaynaa gobolka Badhan, annagoo ka hadlayna, waxaannu leenahay wixii halkaa ka dhacay, wixii dhintay oo meeshaa ku dhintay oo shaqaaqadaa bilaabantay ku dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Wixii ku dhaawacmayna Ilaahay ha u booga dhigo. Intaa waxaan ku dhaafaynaa shaqaaqadaa wixii wax ku gaadheen. Waxaan uga gudbaynaa, walaalayaal, waan garanaynaa waxa ay yihiin dadka meeshaa degani. Afar calaamo oo ay kulansadeen, inay dagaal isku qaadaan iyo inay cid iska dilaan wax u suuban maaha. Afar calaamo ay kulansadeen, afar nooc oo walaaltooye ah ay kulansadeen. Tan u horraysaa waxa weeye, Ilaahay wuxuuna ka dhigay wixii uu abuuray waxa u fadli badanoo bini aadmiga ah walaalaynu ka nahay. Waxaynu walaalo ka tihiin Islaam, dad islaama oo wada ashaadanaya baa tihiin oo walaal baa ku tihiin. Waxaad walaal ku tihiin deris, dad isku dhafan oo isku dhisan oo guri labadii guriba isku dhisan tahay baa tihiin. Waxaa walaalo ku tihiin qaraabe. Waa sidii nabadoonku sheegay, waa dad ilma abti iyo ilma eedo iyo ilma adeer iyo isu seedi iyo isu sodog ah baa dadkaasu yahay. Oqoon baannu u leenahay. Waxaannu leenahay dadkaasi dagaal waa ka xaaraansan yahay in la dagaalamo. Dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Carruur baa ku agoomowda, haweeney baa nin ku xaas weyda, ku oday weyda. Waxaas oo dhibaato ayaa ka dhaca. Dagaal lagama faa'iido, waa lagu khasaaraa. Waxaan leenahay dagaalka ha la joojiyo, caqligu ha shaqeeyo. Dadka aannu ognahay oo wanaagga ka shaqaynaya, Ilaahay waxaannu leenahay subxaanahu wa tacaala ha ku guuleeyo. Ha la maqlo, ha la maqlo dadka, ha la maqlo baannu leenahay. Dadka shaqaaqada iyo fintanka doonayana Ilaahay waxaannu uga baryaynaa Ilaahay inuu ka hadeeyo. Wax faa'iide ah oo ay ka helayaan ma jiro. Qaltal walmiqtaa ilaa iltaqaa'i bisayfayhumaa. Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii laba walaalaahi ay iskala hor yimaadaan sulaax nooc walba ha noqdee, qatal walmaqtuul kilaahumaa fii naar, labaduba naar bay gelayaan. War mar nolosha iyo tolnimada iyo walaaltooyada iyo deriska iyo macaanka iyo ahalnimada ayaa waxaa ka dooranaysaan inaad naar wada gashaan oo ku wada xorootaan. Waxaannu leenahay caqligu ha shaqeeyo. Intaa waxaan uga gudbayaa gabay yar baan tirinayaa, Soomaali oo dhan khuseeya baan ku darayaa. Digniin gabay dardaaran gabay digniin gabay dardaaran midabaan maanta dirayaa. Dadka wax iga gaadhsiiya baad noon is leeyahay, insha Allahu waa kuwa nimankan weeye kuwa iga gaadhsiin lahaa. Wixii dowladuhu soo mareenoo haatan laga daalay, dagaal iyo colaad iyo fidno waana dami waayey, doqoniino Soomaali baa loogu dawgalay. Hadba qaar Ibliis duubsada baa diida nabaddii oo waxay dilaan doonaya iyo daadashada dhiig oo gaalo nagu soo dirtaay oo damcu muuqdaa. Dunidan laguma waaraayo oo laysu dacaray, mawd bayna daba taagan aan axadna daynayn. Marka malag laguu soo diro oo uu ruuxa kaa damiyo, mare lagugu duubiyo markii naxash laguu doono, meel diiqa oo kulul markii dalaq lagu siiyo, meel diiqa oo kulul markii dalaq laguu siiyo, diinta iyo dhadhaabaha markii dabaqya loo saaro, diin waa la garanayaa, dhoobada wey. Diinta iyo dhadhaabaha markii dabaqya loo saaro, inaad dayf Ilaahay noqotid oo qabow laguu daaro, iyo inuu dab kugu baxayo iyo bahalku daaqaaya, daartaa waxaa yaal miduun laba digniinood. Ama rodal min riyaad aljanna baa rasuulku yidhi bay noqonaysaa, ama qorfatu min annaar. Sidaa looma daayo ee markii debadda loo saaro, marka laysku soo didiyo oo daayin la hor keeno, ruux iyo dunuubtii markii dhididareeraayo, Dawaangelinta malagyada markii daaha laga qaado, dawaangelinta malagyada markii daaha laga qaado, dafiraad markaa lama oga iyo ruux ku daafaca. Dafiraad markaa lama oga iyo ruux ku daafaca e, naar baa diyaara e markay soo durdurinayso. Dadka nimankii laynaayey aan duunyo laga haysan, iyo qaarkii soo dirayey oo deeq ku bixinaayey, iyo kii intuu dhaar daldalo dunida boobaayey, iyo kii khamriga daa'imay oo aan dib uga soo laabmin, iyo kii khamriga daa'imay oo aan dib uga soo laabmin, iyo kii rishwada daaqayey oo deeq ka dhiganayay, iyo qaar kaloo lagu daraa, maalintaa way dabinqaniinaan. Nin waliba maantaasu qoomamoon doonaa. Ruuxii damiir waayey, qoonkii damiir waayey, waa duunyadoo kale, bal ka daran Ilaahay baa yidhi ciddii daayin caasiday. Deris iyo walaaltooyo iyo diinta wow shuruge, Soomaali eebbow ka dami dirirta naafaysay. Weliyaa duceeyaya, Ilaahow daayin ka ajiibo, Ilaahow malab dugshooda isu mari ha iska daayeene, daba qabo Ilaahow, sidanu waa dugaagnimo eh. Intaasaan kaga baxaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ilaahay ha inagu anfaco. Gabayguna waa wacdi, wacdigana waan ku darnay. Ilaahay ha inagu anfaco. Dadka Ilaahay dhagaha ha ugu rido, dadka dhagaha ka furaysan yihiin Ilaahay dhagaha u furo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa aanu leenahay iyo waxa halkaa laga leeyahay iyo waxa meelo kale laga leeyahay Ilaahay dadka ha waafajiyo.